Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaa. Walaashin Faatuushtana ka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta updateyo badan baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Soo dhawaada, maasha Allah. Subscribe noo saara, gambaleelka fura, asxaabtaada nala share garay. Markasta waxaan jeclahay inaan su-aalihiina ka jawaabo ama dadka communityga su-aalaha isoo weydiiyaana ka jawaabo, waxyaabaha las ka socdana caalamkana aan inka dabageeyo haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Maantay waxaan ka sheekeyn doonaa lacagta meesha ku qoran aad soo aragteen iyo dee newska ka socda America. Sidoo kale bill lasoo saaray oo ah Medicareka ku saabsan caafimaadka ayaan inkaga sheekeyn doonaa. Soo dhawaada.
Haddii aad jeceshahay daahyo aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad.
Yes, haddaan ku hormarno caafimaadka, bill ayaa waxaa soo saaray Bernie Sanders. Waad garanaysiin, waa dimuqraadi. Badanaa wuxuu ka shaqeeyaa socialka, waxyaabaha oo ummadda anfacaya. Marka waxa uu soo saaray, asaga keligiis ma ahan, 14 colleagues oo la shaqeeya asaga ayaa waxay soo saareen Medicareka, Medicare for Everyone. Medicareka waxa waaye caafimaad, caafimaadkaasoo la siiyo. Hadda waxaa la siiyaa only dadka qaata, dadka waayeelada social security-ga qaata markay dadka retire noqdaan. Marka waxay rabaa Medicarekaas, wuxuu leeyahay Medicare for Everyone. So waxyaabo badan buu pay gareeyaa. So dadka dhan ma wada haystaan. Xataa qofka haysta waxyaabo badan uusa haysan baa jira oo uu asaga uu iska bixiyo, uu cover gareeyo. Marka dad Bernie Sanders waa dadka u ololeeya ina stimulus check la bixiyo. Wuxuu kaloo u ololeeyaa in la bixiyo Medicare free a la helo, in daawooyinka, medicationka dadka qaataan, especially kuwa halista ah, khatarta ah, yani xanuunada khatarta loo qaato, in pricekooda la yareeyo, wax kasta oo ku saabsan dadka. Free college uu waxay hadda kahor madaxweynenimo u run gareeyey, free college in la siiyo dadka. Aad baa loogu dhaliila arrimahaas. Soo marka packageka hadda Biden oo pass garoomi waayey ayuu Medicarekan la socda. Hadda asagoo bill keligiisa ayuu soo saara, because both Democrat iyo Republican labadaba way taageersan yihiin oo waa meel yacni dhexdhexaad. Marka ma ogola yacni in free lagu wada bixiyo, laakiin waa caafimaadka in wax laga qabto way wada taageersan yihiin. Marka bal waa arki doonaa meeshuu ku socdo. Stimulus checka uu la socday packagekii ahaa. Dad badan baa asxaabta waxay soo weydiinayaan, number one, Fatuusheej, maadaama wax hadda la pass gareynayo aysan jirin federaalka levelkeeda, child tax creditkii masaasaa lagu waayey oo masaasaa looga samreeyo? Waxa markii la waayay waa markii hadda kaba soo qaad oo kale oo la dhaho dib dambe looma waxeynayo. Laakiin child tax credit only waxa uu u baahan yahay inay bill kaliya gooni keligiis kasoo dhigaan, sida hadda Bernie Sanders uga soo dhigay Medicareka, Medicare for Everyone uu uga soo dhigay bill gooni usoo saaray. Child tax credit haddii loo soo saari lahaa saas waa la ogolaan lahaa. Only kaliya waxay isku diidi karaa, taasna I'm sure hadday ugu talagalaan way ka shaqeyn karaan. Waxaa la isku diidayay requirementiga. Maxaa lagu bixinayaa? Ma waxaa lagu bixinayaa for free, qofku waxba laguma xiraayo, mise waxaa lagu bixinayaa in dadka la yidhaha shaqo lagu xiro, hooyooyinka ilmaha shaqeeya, hooyooyinka ilmaha yanka dhalay oo shaqeynin, waxyaabahaas oo dhan see laga yeelaa? Waxyaabahaasa la isweydiinaya. Marka waa arki doonaa kulley, laakiin child tax credit wali miiska ayuu saaran yahay. Sidii lagu ogolaan lahaa bes leen isku haystaa. Weliba haddii rajadiisa aad waxay u fiican tahay midtermka hadda intaan doorashada la gaarin inay ka hor wax ogolaadaan, laakiin waa isla joognaa. Haddii la ogolaan waayo, sidii horaa lagu noqonaya hore oo tax returnka loo xareysan jiray. Sidoo kale Republicanka Nin ka mid ah Republicanka ayuu wuxuu taagan yahay, waa waxa waaye House waay, House of Representative uu ka mid yahay. Marka wuxuu taagan yahay lacagtii la ogolaaday oo Ukraine loo pass gareyn rabo, dee waa isku wada raacsan yihiin inta gooni loo jar hadda la pass gareynayo oo ah 40 billion waaye, 40 bilyan. Wuxuu taagan yahay lacagta ee la siinayo Ukraine wadankiiba u baahan oo inflation, sicir barar, wax kasta oo pricekooda high noqday oo la taaban karin baa hala siiyo taaganya. Marka Ukraine wuxuu taaganya inta la siin lahaa lacag, wuxuu soo jeediyey in qofkiiba $1,000 la siiyo Americana, maadaama hadda ay jirto sicir barar xun uu jiro, wadankii meel xun mara ah. Wuxuu taaganya 40 bilyan markaad siisiin dadka wax badan bay u qabanaysaa. So waxaa la sameeyey 40-kii bilyan. Horta dadka tirakoobkii ugu dambeeyay wuxuu sheegay 332.6 milyan inay America tahay. Waxay ka dab dhasha laguma darayaa. Tirakoob baa la sameeyaa 10-kii sanaba. Tirakoobka ugu dambeeyay oo hadda 10-kii sano ah oo ugu dambeeyey wuxuu sheegay in ay 332.6 milyan ay America tahay. Marka waxaa taaganya haddii lacala loo qaybiyo lacagta Ukraine ha laga daaya aa leedahay bilyanka ah, haddii loo qaybiyo America intaas qof markay tahay, waxaa kusoo adeegsaaray qofkiiba $120. Laakiin haddii kunka uu sheegay qof kasta la siiyo, waa soo asaga dhahaaye, kunka qof kasta 1,000 haddii la siiyo, waxay noqonaysaa 332.6 bilyan ay noqonaysaa. Lacaga waa ka badan tahay because ayaga 40 bilyan lala siinaya, laakiin 336, 32.6 bilyan ay noqonaysaa. Yartaaba soo maha, lacag yar. Soo markii trillion la pass gareeya wax yar waa. Soo marka wuxuu taagan yahay lacagtaa qofkiiba 1,000 ha la siiyo, asagoo dhaliilaya lacagta Ukraine la iska siinayo. Oo weliba wuxuu taagan yahay lacagaha Ukraine loo pass garay oo la siiyo oo lacagaha loo ogolaado, wuxuu ku leeyahay no strings attached waa lacaga ah, meaning waxba kuma xirna oo yacni waxaas ku sameeya, haddaa ku sameey weysa lacagta waa ninka ceshana malas, waa la iska siyoolo, waa free. Marka maxaa kuu diiday inaad wadankaaga siisatid? Saasuu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi waxaan kasoo horjeedaa aniga in lacagahaas la bixinayo oo freega lagu bixinayo hadda waqtigan xaadirka la marayo inuu wadankeenu u baahan yahay oo aan la siin. Marka adiga maanta haddii laguu dhiibi lahaa oo lagu dhihi lahaa ba lacag qoondee, lacagta ma Ukraine baad siin lahayd mise dadka America degan ayaad siin lahayd? Waa la ogyahay lacagtii ka badan, asagu wuu ogyahay because dowladda wuu ogyahay ka badan ay samayn karto oo hadda lacagtan kaliya lama eko. Waa la ogyahay taas way ka badnaanaysaa. 40 bilyan iyo 332.6 bilyan isku mid ma ah, base calaa kun markii loo siiyo tiradii way ka badanaysaa. Dadku waa bataan sanad kasta. Tiradii la sheegay oo la yiri tirakoobka ugu dambeeyo la sameeyey America, tirakoobka hadda ugu dambeeyo la sameeyey hal sano xataa kama soo wareegin, because aniga apply garaystay, waa lay qaata inaan wax ka sameeyo tirakoobka, fahmaysaa? Kama soo wareegin markaan sameynay tirakoobkaas. Marka waxyar lee la shaqeeyey, waan joojiyey, waan ka mashquulay. Marka waxaa dhacday intaas markay tahay oo intaas la siiyo, wuxuu taagan yaa waa la awoodaa leeyahay hala siiyo calaa qofkiiba 1,000 hala siiyo, 1,000 hala siiyo si ay uga baxaan sicir bararka uga baxaan. Yacni wax kasta, everything way qaaliyoobeen. Suuqa haddaad tagto hadda $100 iyo waxaas waxba kama noqonaan. Wax yar laba shay haddaad soo qabato already waa $100 iyo $200. Marka bal waa arki doonaa. Isaga wuxuu taagan yahaa dadka diidan waa lacagaha laiska bixinaa lee waddankeennii baaba u baahan. Marka bal adiguna hoos noogu soo qor, haddii lacagta lagu dhiibi ayaa siin lahayd, ma dadka waddanka joogaa la siin lahayd mise waxaa siin lahayd Ukraine ku dagaalama iskaga celiya, Putin iskaga celiya? Insha Allah anaa soo cover garayna waxyaabihii kale, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, wixii package lasoo saaro. Kuley lacagtan gooniya loo gooyey, keligeed ayaa la pass garaynaya.
Because waxaa la dhaqso waa in laga gaarsiiyaa. They need it now. Hadday u baahan yihiin. Ukraine xaalad xun bay ku jiraan. Waxaa lagu leeyahay dadkoodii wadankaas Ukraine haa barobar way qaxeen baa layidhi, barobar waa la barakiciyey, waxaa barakiciyey Putin. Marka asxaabay, subscribe noo saar barnaamijka, share la dhe asxaabtaada. Aad baad umahadsantihiisaa noogu xiratiin, markastana noo daawatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.